Maxamuud Raage, xogayaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda doorashooyinka isbarkan ee Somaliland ee hadda muranku ka taagan yahay xilliga ay qabsoomayaan.
Waxaan uga barannay inay dadka islaaxiyaan guurti, waxaan uga barannay inay dadka dhibaatadooda ku hagoogtaan. Waxaa soo baxday guurti maanta ka duwan guurtidaynu lahaan jirnay. Dadkii markaan la sheekaysanay oo sababtii baadhnay, waxa weeye waxaa lagu sababeynayaa raggii guurtiga ahaan jiray way wada dhinteen, Ilaahay ha wada naxariisto. Raggii aynu kusoo samaynay berigii dagaalada laga soo oogay, odayaasha ahaa, waxgaradka ahaa, culamaadudiinka lahaa, way wada dhinteen badankoodii. Waxaa dhexlay waa caruurtoodii. Waxaa la leeyahay 11 nin baa raggii ka nool, inta kale waa dhallinyaro yaryar. Guurtigii naftirkeeda waxay u baahan tahay reform bay u baahan tahay dib loo eego. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Somaliland iyo saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen in doorashada la galo December 2016. Caalamkuna wuu soo dhoweeyey, international community way soo dhoweysay, commissionku wuu soo dhoweeyey, shacabku way soo dhoweeyeen. Shacabku aad bay u warwarsanaayeenoo ganacsatada iyo culamaadudiinta iyo way nala hadleen. Waanu yeelnay wax kastoo aana tidhaahdeen.
Geesta kalena, xoghaya Raage ayaa ka hadlay loolanka siyaasadeed ee xisbigiisa.
Rag badan oo damac leh xisbiga waa ku jiraan. Arrintu ma ahan guddoomiye ku-xigeen qura ma ahan, hoggaanka xisbiga rag badan baa damac kale oo tiro badan, laakiin arrintaas waxa ay imanaysaa marka xisbigu qabsado shirkiisa golaha dhexe. Golaha dhexe ayaa lagu dooranayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo hoggaankan oo loo cusboonaysiiyo ama hoggaan cusub oo la doorto. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin golaha dhexe iman doona markii shirka golaha dhexe noo qabsoomo. Oo waxaad ogtihin, waxaanu soo qabanay shirkii dhallinyarada, guddi dhallinyarana waan dooranay. Waxaan ku xijinay shirkii haweenka, guddi haween oo hoggaan haweenna waanu dooranay. Waxaa noogu xiga shirka golaha dhexe oo marka ay caddaato wakhtiga doorashada la gelayo inaanu qaban doono. Shirkaa golaha dhexe ayaa nin kasta oo damac lehi uu damaciisa ka dhex eeganaya.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.